Haddaad xaasla tahay, arrintan aday si gaar ahaan kuu khusaysahay, fadlan dhagaha u dhig. Marka khilaaf uu dhaco ee xaaskaada iskhilaaftaan, ragga qaar ama rag badan dheg jalaq uma siiyaan, isma jilciyaan, qaladkooda ma qaataan, bal kibir iyo isla weyni iyo dhegaysiga oo ay diidaan iyo macnaha iyo wixii lamidka ay sameeyaan. Laakiin markay arrinta barakamaley gaarto oo famil uu soo dhex galo ama balaayo kale ay dhacdo, qofkii waaba diyaar, asagaa tuugtamaya, walaalay intay ka dhacday diyaaraan ahay. Dadkii wuxuu hortooda ka leeyahay wax walba diyaaran u ahay, madaxaan dhiganaya. War intay meesha gaari lahayd tartiib waad xallisan kartay. Sidaa darteeda isdeji, hoos isu dhig. Qoftan keligeeda ayaad hadeertan hee ku samayn karta inaad dhahda iga raali noqo, waa qaladkayga, waan dejinaya arrinta iyo wixii la midka ah. Inta shan qof, lix qof, laba qof, saddex qof hortooda hee aad isku bahdili lahayd, ha gaarsiinin. Marka adigoo wax yar xallin kara, wax weyn markay noqoto inaad hoos isu dhigto. Hadda hoos isu dhig. Nacam, xaaskaaday adiga labadiina idin qusaysaa, keligiin intaad tihiin bahasha bannaanka aynan u bixin. Xalli arrinta insha Allahu tacaala.